Reer Puntland waa reer Puntland, kala qoqob ma leh, gobol gobol ma leh. Marka laga hadlaayo danta qaran iyo danta Puntland, waa loo wada siman yahay, si midaysan in looga qaataa loo baahanya. Gobol gobol ka duwan ma jiro. Taas waxaa markhaanti ka ah shaqooyinka socda. Marka tartanada jiraan ama gobol gobol loo tartamayo, cayaara ha ahaadaan ama aqoon ha ahaataan ama waxqabad ha ahaataan, waa tala kaleeto oo gobol walba waa qiimaysnaanaya. Hadda ruuxadeeda howlgalka Hillaac, gobollada waxtarkooda iyo garab istaagooda iyo shaqadooda waa la qiimayn doonaa, ogaada, hadday gabdhaha tahay iyo hadday sida guud tahay. Waxa weeye dowladdu ishay ku haysaa dadkii wanaag sameeyey, wakhtigeedaa la sheegi doonaa, abaalka ay leeyihiinna way heli doonaan. Qof walba kaalin buu lahaa. Marka kaalintaas waxaan rajaynayaa gobolka Bari, maadaama ay tahay meesha hawshu ka socoto, dabcan culayska ugu weyn baa ku dhacay, duruufta ugu badan baa haysatay, laakiin sida dhiiranaanta leh iyo foojignaanta leh ay runtii u wajaheen howlaha, khaasatan gabdhahoodu, waa arrin runtii aan la ilaawi doonin oo ammaan gaara leh. Sida aada isugu xirteen gabdhaha deegaanada kaleeto oo shaqada waday oo gurmadka keenayay, sidaa usoo dhaweyseen, sidaad u gacan siiseen, iyada naftirkeeda waxay ahayd arrin runtii mudan in lagu ammaano. Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay idankiis shaqada hadda noo socota oo muddo yar oo kooban ay harsan tahay inaad dhabar adeeg muujisaan, inayn xamaasadii hoos u dhicin, in baraaruga iyo dhiirigelintu aysan hoos u dhicin, in laga arko bulshadu bulsho nool inay tahay oo wax qabsanaysa oo aan daal u lahayn inay danaheeda qabsato. Waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idankiis wax taariikh wanaagsan laga dhaxlo oo mustaqbalka ubadkeenna ay ku faanaan inay noqoto shaqadaas aada gundhiga u ahaydeen ee idinku udubdhexaadka u ahaydeen. Waxaan rajaynayaa waqti aan fogeyn Ilaahay idankiis inaad deegaanada quruxda badan ee Calmiskaad aada u dalxiis tegi doontaan, iyadoo laga nadiifiyey dhammaan waxyaabaha miinooyinka iyo waxyaabaha quranka ay dhigeen oon cabsi lahayn, iyadoo ciidamadu ay hubiyeen inay tahay meel ammaankeeda la isku hadlayn karo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo inaad arrintaas ay wakhti dhow ay dhici doonto, haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaa laga yaabaa halka inay fadhiyaan gabdho degaanadaas ama ku dhashay ama hadda ka hortegi jiray, u dalxiis tegi jiray ama u xagaabixi jiray, oo laakiin duruufaha u diideen muddadii u dambeysay. Marka awal inta taqaana keliya aadi jirtay, laakiin hadda quruxdii meesha marka la wada arkay cid kasta inay tegi doontaan u malaynaya haddii Ilaahay idmo. Mashaariic horumarneedna in laga sameeyo, nolol wanaagsan in laga sameeyo. Dhulkeenna runtii bad iyo buur iyo bannaan, daaqsin wanaagsan, qurux wanaagsan buu leeyahay. Waxaan u baahannahay marka inta dalka dibaddiisa aadana inay u helaan fursad ay dalkooda ugu soo noqdaan, ugu noolaadaan, nolol laysku hadlayn karo ay uga helaan. Hawshaas waxaan rajaynayaa inay qabsoomi doonto haddii Ilaahay idinka dhigo, idinkuna aad qaybtiina ka qaadan doontaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.